Billahi taala.
Bal iska daa wax kale, sekadii aan la gaarin bay ka aruursan jireen. Qof aysan ku waajibin bay ka aruursan jireen.
Allah jabiyo Shabaab, Allah jabiyo. Habaday ridaan lama gafaan, wixii lagu soo rido budba mise goob.
Daqiiqado ka hor ayaa loo duceeyey, wuxuuna qaaday weerar culus oo uu doonayay inuu ku soo qabto afhayeenka guud ee xarakada Al-Shabaab Cali Dheere oo ku sugnaa deegaanka Caadi ee gobolka Mudug, halkaas oo uu shalay khudbad kaga jeediyey isagoo u dhaaranaya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Taliya Suulnuuge, taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi gacanta laga gooyey, sidoo kalena markaasi dhaawiciisa loo soo qaaday magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa haatan lasoo sheegayaa markaasi geeridiisa, iyadoo markaasina la sheegayo in shirqoolkan ay maleegeen madax sare iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo xilligan shan sargaal oo muhiim ah ay khaarijiyeen, sidoo kalena shirqoole loo madeegay inta uu xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Kasoo bilow taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, sarreeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan oo qarax miino lagula egtay deegaanka Basro. Ku xiji taliyihii hogaaminayay ciidamadii qabsaday masaajid Cali Guruud ee lagu khaalijiyey Runirgood, kaas oo lagu magacaabay Korneel Shadaqey. Ku xiji taliyihii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, kaas oo lagu shirqoolay markaasi Ceel Dheere, iyo sidoo kale markaasi taliyihii ciidanka macawisleyda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi isagana lagu shirqoolay gobolka Galgaduud, kaas oo lagu magacaabi jiray Shahmacabe, ilaa iyo taliya Suulnuuge. Dhalinyaradan ayay u badan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la shirqoolay inta uu xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad. Guulana lagama gaarin goobaha iyo sidoo kale markaasi goobaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi ku sugan yihiin. Maxaa la iska dhicinayaa Amxaaro ama Abiy Axmed? Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishoodii ayaa maalinba midka ku jira lagala baxaya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaabka iyo sidoo kale markaasi sidii uu u howlgeli jiray taliya Suulnuuge oo ah ninka haatan muuqaalkiisu idiin muuqdo, taliyihii guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, isagoo markaasina ay ka muuqato wadaninimo, geesinimo, sidoo kalena markaasi ummadda Soomaaliyeed u sheegay in inta uu nool yahay isagu aysan dhici doonin in khawaarijtu ay nabadda ku noolaadaan. Dhammaanteen aynu u wada ducayno. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, dhammaantiinna sii shargareeya. Saaxiibadii Farxaan Maxamuud Aadan, taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir oo isagana shirqool lagu khaarijiyey, ayaa maalinba midka ka dambeysa la khaarijinaya. Waa kana taliya Suulnuuge oo fariintii ugu cusleed u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo si cad u leh argagixisada ama khawaarijda waynu ka adkaanaynaa. Sidoo kalena markaasi waxa uu sheegayaa wixii uu markaasi ku qasbay inuu ciidamada ugu soo biiro.
Bismillaah, Ilaahay bay u sugnaatay mahadoo dhan. Dhammaan sidaad ogtihiin, maalmahani waxay howlgal ka socdeen waddankao dhan, khaasatan nawaaxiga Xarardheero. Howlgalladaasi faa'iidada ka dhalatay waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo ay dadweynaha hadda u muuqdaan, khaasatan markaan ka soo qaado dhanka maleeshiyaadka dhallinyarta ay qaldeen. Waxaa ka mid ah labadan wiil hadda garbahayga taagan. Ragga isa soo dhiibayna ama dhallinyarta la qalday ee isa soo dhiibay labadani lema ahin. Sida aad ogtihiinba, Wisilna way iska dhiibeen, degmooyin kaleoo tiro badanna way iska dhiibeen. Haatanna way jiraan, sida ay warbixinta inoo bixiyeen, dhallinyaro badan oo intaan ka badan oo kasii da'yar. Weliba yarkani wuxuu noo sheegay mid isaga kasii da'yar ee 14 jir ah, haddana looma ogola wax taleefon ama xiriir ah. Marka sidaa awgeed baa ku qasabtay inay sii joogaan hawdkii. Waxaana rajaynaynaa intaan ka badan inay ka yimaadaan. Howlaha aan wadnana waan daba taagnaa doonaa har iyo habeen, dalkana waa xoroobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In intaanu wiil ah ee Cada Kibir joogta laga helo ee dad la soo aruurinay ay ka qixiyaan degmadoodii suuragal ma aha. Aan diin iyo midna ku socon ee intay intaasoo muddo ka hor baa rag qaali ah hortiina lagu gowracahayey, xoolihii lagu qaadanahayey, dhallinyaro nolol lagu wadanahayey. Intaa waxaa las dhihi jiraan u malaynayaa, war diintii bay leeyihiin oo waxay leeyihiin dawlad baan la dagaalsannahay. Laakiin saakii Cada Kibir ceelkaa ku yaalla ma dawlad cabaysi baa jirtay? Hormuudda ku taalla Cada Kibir wax dawladda ku shaqaysanaya miyaa jiray? Waxaa ku shaqaysanaya waxay ahayn shicibka ay ka qaadanayeen sakawaadkii ee ay ku dhex noolaayeen. Bal iska daa wax kale, sakadii oon la gaarin bay ka aruursan jireen. Qof aysan ku waajibin bay ka aruursan jireen, iyadoo magaca sake way u yeelaan, laakiin sakadii saxda aysan ahayn. Waxaan leeyahay, waan hadal ku soo gebagabaynaa, ayagu bir kuma gaarna ama naf isbayra ma wataan.
Inta aad naftaada wataan bay wataan. Waxay ku dhasheen inta bilood aan ku dhalannay. Waa ceeb iyo dullinnimo in ay maalin walbaba horteenna wax ku gowracaan, ee masaafaday wax ku gowraceen aan dib ugu sii sikanno. Ee maalinta dambe hadda waxaan taagannahay Ardo Cada Kibir. Haddii la iska dhici waayo ama intaan ay soo bixi waay lahaayeen, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay kusii dari lahaayeen Ardo, habeenka ka dambaysana ilaa iyo tuulooyin ka sii dambeeya. Taasi waxaan leeyahay in aad ka dhiidhisaan. Waan hubaa 200 oo wiiloo hubaysan baa halkan fadhiisa oo dhallinyaro ah oo aad u qiiroon. Hadday intaa muujiyaan oo ay cadowga dhabarka u dhigaan, waa hubaal ay wejigooda muxuu ahay jiidiyaan, cadowga u jiidiyaan, inaysan sinaba guuldarro ula kulmaynin. Waxaan leeyahay intaan iyo in ka badanna waa hubaal inay imaan doonaan. Keli uun maadaama waddankii waddan abaareed u la kala fog yahay unbay ku maqnaadeen maahane, waan aaminsanahay maalmo kadib intaan la wejibarka imaan doonaan. Taliska xooggane meel walbuu jooga waa idinkala garab taagan yahay, waa idinla midaysan yahay. Insha Allah halkaanna waan wada taagannahay, wax ka badanna way imaan doonaan. Waxaan leeyahay guulaysta oo habeen iyo maalin u taagnaada cadowga inaad ummadda ka qabataan. Waalidiinta halkan ka qaxay ee 80 jirrada ah, haddaan annaga hor cararno dhallinyaro yaa u maqan? Waa su'aale, cidna uma maqna. Ballanteennu waa dagaal iyo inaan iska dhicinno cadowgaas. Waxaan u malaynaa haddaan hadda saakisaan u kacno, 50 wiil ee Shabaabe ee meel wada joogta walle bay ka tahay inaan arkayni. Waa mid markay meel weerarahayaan laga keenay intaasoo gobol ama laga soo keeno, maxay ahayd, ayagoo dhuumashaa loo lug intaas soo maro muddo, muxuu ahay, dhul dheer soo maray. In intaanu wiil ah ee Cada Kibir joogta laga helo ee dad la soo aruurinay ay ka qixiyaan degmadoodii suuragal ma aha. Waxaan leeyahay ballanteennu waa dagaal iyo inaan cadow iska dhicinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba waxaa soo baxaya shirqoolkii iyo sidoo kale markaasi digniyihii ay direen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadanaa in saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka ay la shaqaynayaan argagixisada, iyadoo markaasina la beegsanayo ninka ama taliyaha ama askariga ciidanka u dhaqdhaqaaqaya, kaas oo horey laga qaarijinayo dagaal walba oo la galo, taas oo muujinaysa in isku milanka kooxda argagixisada ah ee arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ciidamada saraakiisha shirqooleysa ay u wada shaqaynayaan, isku meelna ka wada mushaar qaadanayaan. Waana mashruucu Soomaaliya markaasi loo diidan yahay inay dowladnimo yeelato ama cadowga arxanlaawayaasha ah ee argagixisada ah ee khawaarijta ah ee Mahadkarata iyo Cali Dheere ay ugu horreeyaan ama hogaaminayaan in laga adkaado ay adag tahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay isku meel uga soo wada jeestaan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay sheegaan cidda ku dhex jirta ee shirqooleysa.